Hawshaas waxay tusinaysaa raggii inay kaalintoodii gabsan yihiin. Waa arrin markhaati madoonto ah. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha idhaahdo, raggu inay baagamuuddo noqdaan oo aysan camal qabanin oo aysan shaqada laga rabo. Waxaa laga yaabaa wiilka Qur-aanka halkan joogay, gabadha halkan joogta, aabbaheed inuu leeyahay shaqaan la ahay oo baagamuudaan oo meel baa iska fadhiyaa, wiilkiisii ama gabadhiisiina maanta xafladda intaa leego munaasabaddaa le uu ka maqan yahay. Marka waxaan leeyahay, hadalkan usoo hogbada wuxuu ahaa, dumarku, raggu inay noqdaan baagamuuddo shaqo aysan qaban, dumarku kow bay ka yihiin, iyaga waxay ka yihiin qayb. Sababtay qaybta uga yihiin waxa waaye, wiilku wuxuu baagamuudada ka soo bilaabaa markuu wiilka yar yahay. Hooyadii shaqo uma ogola. Gabaray, wiilka u meer dharka. Gabaray, wiilku iskoolka uu socdaayo dharka u feere. Gabaray, wiilka canjeerada u duwa ugu dhaqso. Gabaray, wiilka shaha u kari. Hawshaa wuxuu ka qaaday markuu 20 noqdo, 20 gaar noqdo, inuu barti ka sii wado. Waxaynu kula talinayaa, haddaad rabtaan odayaashiinu inay shaqeeyaan, odayaashu inay shaqada inay la qabtaan, wiilka iyo gabadha shaqada u sima. Wiilku waa inuu canjeelada dubaa, shaahana kariyaa. Maalin buu leeyahay, maalin iyadaa leh. Waa inaa badhaan wiilku inuu gabadha dharkeeda mayro walaashiisa. Soo dharka uma may, soo gabadhu uma maydho. Xaqiiqa waxaa maalintay jirta in la yidhaha walaashaabaa jirana, maryaha u mayr. Waa in la baraa oo u arkaa sax. Markaas wuxuu noqonayaa qof shaqo u diyaarsan. Hooyooyinka, maamooyinka, wiilasha baagamuudada ka ilaaliya, say hadhowto markay 30 jir iyo 20 jir u noqdaan aysan baagamuudada ula qabsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.